Nabadna uu kaa gaya, colaadna waxba kaagama taro. Qofku markuu qof damiir leh oo wax kala garanhayo oo adduunka xaaladda jirta iyo marxaladda ku xisaabtamahaya uu yahay, waxyaalo badan buu xeeriyaa. Dhalasho wuu xeeriyaa, dhiig buu xeeriyaa, dhaqan buu xeeriyaa, sharaftiisuu xeeriyaa. Afkaaga wixii kusoo baxaa kusoo dhaca haddaad ku hadasho oo hadalkaagu una kantaroolayn, macnahaagu waxaa weeye, waxaa la yidhi nin weyn oo hadal ka dhacay waa gad qorof ka dhacday. Laakiin waxaa arrin la yaab ah oo niyahu anigu aan la yaabanahay dadkanu inay sidan ahaan jireen iyo in wax ay jiraan kale oo aanan ogeyn. Ummaddan oo shariif iyo sheekh, duq iyo doon, caamo iyo culimo, sodoh iyo gabadh isku hal accenti isticmaalaya, halkaas accentina uu yahay wax aan maskaxda bini aadamka geli karin. Waxyaalaha ay ku hadlayaan waxaa ka mid ah Dhulbahante waa jilibina Harti, waa Siciid Harti. Hartina waa toddoba jilib, toddoba oday weeye ilma Harti. Toddobada oday ee ilma Harti waxaa la walaalo ah Absame. Dhalasho ahaan markii lasii yidhaahdana, dhalashadu 99% waa hooyada. Labada nidha walaalaha aatiinka hooyadu walaalka dhabta ee aad leedahay weeye hooyadu midkaa idin wada dhashay. Dhalasho ahaan marka la yidhaahdana, nimanka la yidhahda Dhulbahanta iyo Ogaadeen waa isku hooyo. Ogaadeenna ilma waa ninka ugu yaraa dhalasho ahaan marka la yidhaahdo, ilma Kablalax ninka ugu yaraa weeye. Arrinta aan la yaabanahay een dadkan kada iyo doorka la leeyahay anugu aan kula yaabanahay maskaxdayda qaadan laha waxaa weeye, naftaada haddii aad been u sheegto, hawadaada hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegtay Soomaalidu dhahdaa. Idoor wuxuu ku wareersan yahay oo afkiisa ka dhammaan lahaa kooda siyaasiga iyo sheekhooda iyo culimadooda. Dhulbahantow, Daarood lamaydaan dhalanin, Daarood ma tiidin, een innagaa isku qola ah. Dad hadhow idinka tegi doonayaana idin waalin. Annagaa idinleh meeshan Ingiriis baa na siiyey, Somaliland baa tihin, Laascaana waa qabsanaynaa. Haddii dad damiir leh oo inaba wax kala garanhayo oo sida bini aadamka uu u fikiro, waxaan ka hadlaynaa bini aadamka caqliga Ilaahay siiyey iyo doorku uu yahay. Idoor wuxuu degaa Berbera iyo Hargeysa, gobolka Togdheer oo Burco ah oo qayb ka mida, iyo wuxuu degaa Hargeysa. Waa saddex gobol. Soomaaliyadii xortahayd marka la yidhaahdo waa 18 gobol. 18-ka gobol ee Soomaaliya, sagaal Idoorka iyo Urur Soomaali iyo kulligood iyo macaawiyooda isku dar, 18-ka gobol ee Soomaaliya sagaal ka mida Daarood baa dega. Bal dhibaatada jirtaan kuu sheegay, dadkan kadu inay dhakhaatiir u baahan yihiin oo weliba dhimirka ah. Population ahaan haddii la yidhaahdana, dadka soo baxay 90-gii wixii ka dambeeya afka inay laandheero ku noqdaan ama ay dhul ay degaan ay sheegtaan ama annagaa sidana ay dhahaan marka laga reebo, anugu waxaan taagnahayba Sade iyo Absamo marka laga reebo oo saddexda gobol ee Jubbooyinkana degaa, gobolka Galguduudna qayb ka degaa, labadaa marka laga reebo, anugu waxaan leeyahay Daaroodka kale ee soo hadhay baa Soomaali oo dhan ka badan ee Soomaaliyada xorta ahayd markaan ka hadlayna hadda uga weeye. Ka soo gudub. NFD markii la yidhaahdo saddex gobol, population ahaan 4 milyan iyo badh baa lagu qiyaasaa dadka NFD degan. 3 milyan waxaa la qiyaasaa inuu dadkan Daaroodka ah uu yahay.
11-ka gobol ee Ogaden, 11-ka gobol ee gobolka Ogaden uu ka kooban yahay. Ogaadeen haddii la yidhaahdana waa 8, Absame haddii la yidhaahdana waa 9. Saddex degmo oo kalaa dheer oo gobollada kale ay ku leeyihiin. Khariirad ahaan gobolka Ogaden marka la yidhaahdo, dhulka Daaroodka uu dego wuxuu ka wen yahay dowladdii Soomaaliya dhulka ay leedahay population ahaan. Maamka jugraafiga waad weydiin kartaan. Dad ahaana Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa dadka degan 16 milyan waxaynkaasa. Tirakoobka Itoobiya ay soo gudbisay, iyadoo dadka weliba ka dhigaysay inayna yacnaha Soomaalida iyadoo cuqdad ka qabta ay minority-ga ka dhigaysay. Tirakoobka Itoobiya ay soo gudbisay 8.5 milyan bay ka dhigtay, laakiin waa 12.5 milyan dadka dhulkaa dega. Percentage-ka 93-da degme ee gobolkaas ka kooban yahay, 82 waa Daarood. Bal ila fiiri adugu dadkan kada in ay waxa ay cabbaan ay noo sheegaanna waan jeclaan lahayn. Dadka noocaasa saddex gobol oo dhaqaalahoodu gobolka Ogaadeen iyo Wajaale marka lasoo dhaafo iyo gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku xidhan yihiin, ee raba dhul Daarood in uu isagu xoog ku dego. Idoolku been bay naftooda u sheegaanoo waxay dhahaan intaasoo degmaan qaadannay, intaasoo degmaan Daarood ka qabsannay. Ood Weyne ceelka la yidhaahdo ee magaalada Burco korkeeda ah, aniga aabbahay, anigan xaadirka ah, Allah u naxariista ee nool, Ogaadeenu degaadana geel ka waraabiyey buu yidhi. Taariikhda markaan ku laabanno, ma dhacday Iidoor iyo Ogaadeen dagaal intay wada galeen dhul lagaga soo qaaday Ogaadeen oo Iidoor intuu ka qaaday uu dhul degay? Ma ayna dhicin. Waxay garan la'yihiin oo waxan ay inoola hor fadhiyaan maanta ay wax ay ku dhaqmahayaan ee ay yacnaha aaminsan yihiin. Dadku wuu socdaa, environmentiga ama cimilada dadku geesna wuu ka yimaadaa, geesna wuu u socdaa. Daarood waxaa la dhahaa wuxuu ka soo degay xeebaha, xeebuhu ka soo degay Daarood. Doombiro dir buu ku soo degay, guursaday baa la yidhi, dir buu ku soo degay baa la yidhi. Xaggee buu Daarood meesha uu ku soo degay xaggee ahayd? Xaggee bay degi jireen nimankan Iidoorka ee hadda faanahaya ee dhulbaa qabsanayne? Xaggay ahaayeen? Buur bay ku oodnaayeen dee, haaraha dhakadooda ay saaraayeen. Dhulka haddaad u soo degtaanna idinkaa mas-uulkaa la dhihi jiray. Dadku wuu sii socdaa. Dadka Absame la yidhaahda ama Kuumado la yidhahda ama Daarood la yidhaahdo, waxaa loo socdaa xaggaa ay degan yihiin hadda. Sanad walba dhul bay qabsadaan oo dhan baa dhul laga sii qabsadaa. Dadku wuu sii socdaa. Dhulka waan idinka qabsanaa ay leeyihiin Hargeysa iyo Burci iyo hadda maxaa ka baxa? Shimbirihii baa ku noolaan la. Iyagiina haddii xoolihiina laga joojiyo gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, xaggan Ogaadayana laga xidhay, saacado uma noolaan karaan. Guy madhan hadduu malkumad soo qaado, muxuu ka qaadayaa? Waxba. Maxaan ka faa'iidi lahayn haddaanu joogno maanta? Anytime oonu u baahnana dekeda Berbera unbaa faa'iiday unbaa dhulkiina ku jirta, taana waa la qabsan karaa. Wax saacada qaadan kara maaha. Dhulbahanti iyo Harti baa qabsan kara, Absami iyo Kuumadaa qabsan kara. Wax macno ay samaynaysa ma jiro. Taana halkaa ay dhig. Waxaan dhegaystay, jawaabna inaan siiyo aan rabaa. Maalin dhawed waxaan arkay nin yidhi 23 sanaa jiraa, waa Iidoor, waa la waraysanhayaa social media. Yarkaasu aad buu u socday. Yarkaa waxaa la yidhi diinta ma taqaanaa, Qur-aanka wax ma ka taqaanaa? Maya buu yidhi. Waa 23 jir. Waxaa la yidhi ma tukataa? Maya buu yidhi, weligii ma tukanin. Waxaa la yidhi salaada maxaad u tukan weyday? Wuxuu yidhi qur-aankiiba ma aqaan. Waxaa la yidhi sabab? Wuxuu yidhi weligii lama geynin. Ma la helahayaa qof Soomaali ah oo adduunka kale ku nool oo saaka weligii aan la geynin diin Islaan oo salaada wax lagu tukada aan aqoonin, ilmaha dhashayna dhaho? Waa diin la'aanta iyo doorka. Waxaa dhegaystay nin wejigu madoobaaday Oo calaamadii islaamka iyo salaada astaanteeda ay ka muuqato. Ninkaasu wuxuu la hadlahayaa Dhulbahante. Bal ila dhegaysta qodobada uu ku hadlaya. Wuxuu yidhi saddex qodob. Dhulbahanta uu haddaanu nahay Iidoor, isagu reer Sheekh Isxaaq buu leeyahay, dagaal baanu go'aansannay oo laysku ogaaday buu yidhi, in xoog laydinku haysto yaanu go'aan gaadhnay. Bal hadalkaa aad u dhegaysta. Arrintaas waxay ku baaqan kartaa buu yidhi saddex qodob. Kow, maxaabiista aad haysataan bilaa shuruud inaad ku sii daysaan, hal nin iyadoona ka maqnayn. Bal dhegayso hadalkayga, aad u dhegayso dhuuxa. 190 baa tihiin. In aad sheergaraysaanna aad baan u jeclaan lahaa. D5 la dheernimadiinnu waxba kama jiro. 200 baan marahayaa. 5 minute markaan ku jiro bahalka kadu waa inuu 20,000 gaadhaa darbacaani. Meeshaad ii fadhfadhidan ninkii uu 100 jeer shaaray sheergaree. Wuxuu yidhi maxaabiista waa inaad sii daysaan. Waxaan ku horrayn doonaa qodobada uu ka hadlay. Jawaabta aan siin hayana qof Daarooda oon aniga ahayn oo u jawaabi doona ma jiro, waana la gaadhsiin doonaa, inkastoo fikirka ay wada aaminsan yihiin. Daaqadaha inaad uga turtaan wey waxaan idinka rabo. Wuxuu yidhi inaad ka noqotaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ilaa qodobada aanu dagaalamaynay ka mid tahay ee dagaalka nagu kallifahaye ee ileen been baad isu sheegteenoo ma degenidini. Waa qodobka labaad. Wuxuu yidhi gogol nabadeed oo bilaa shuruuda waa inaad dhigtaan ood raalligelin bixisaan inaad Somaliland tihiin. Saddexda qodob buu ninkaasu sheegay. Markuu ugu yaryahay waa 50, 50 iyo dhow jir. Waa saddexdaa qodob buu yidhi. Saddexdaa qodobba jawaab baan rabaa inaan ka bixiyo.